Xogo hoose oo warbaahinta Sirta Media ay heshay ayaa sheegaya in cabsi xooggan ay ka jirto Villa Soomaaliya, taasi oo keentay in kala shaki xooggan uu soo kala dhex galo madaxda ugu sarreysa dalka iyo shaqaalaha ka howlgala Villa Soomaaliya. Maalinnimadii Jimcada ahayd ayaa la sheegay in gebi ahaanba aad loo adkeeyey ammaanka Villa Soomaaliya, isla markaana la kala ilaaliyey madaxda ugu sarreysa dalka iyo howlwadeennada ka howlgala Villa Soomaaliya oo horey hal meel isugu imaan jiray kuna wada dukan jiray maalmaha Jimcada. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee gacanta ku haya amniga madaxda ugu sarreysa dalka ayaa aad u adkeeyey amniga xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona maanta Villa Soomaaliya laga bilaabay baaritaan aad u xoogan oo looga shakiyey in gudaha loo soo geliyey Villa Soomaaliya qaraxyo, taasi oo keentay in xafiisyada madaxda ugu sarreysa dalka loo diiday xitaa mas-uuliyiinta qaar ee ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya. Cabsidan ka jirta Villa Soomaaliya ayaa imaatay kadib markii weerar lagu soo qaaday Hotel Xayaat oo ka mid ahaa hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana in ka badan 35 saacadood ay ka dhex dagaalamayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Muqdisho ayaa haatan waxaa ka jira cabsi xooggan oo ku aadan in qaraxyo Al-Shabaab ay soo maleegeen gudaha loo soo geliyey caasimadda, waxaana Villa Soomaaliya ay haatan wajahaysaa cabsi kala shaki xooggan kadib markii laga war helay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro waaweyn oo ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo horey ugu dhawaaqay weerar ka dhana Al-Shabaab ayaa taasi beddelkeeda waxa wajahayaa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab weeraro qaraxyo ah ay Muqdisho doonaysa inay ka fuliso. Weerarkii ugu horeeyana uu ka dhacay Hotel Xayaat oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogaha ayaa sheegaya howlwadeennada qaar ee Villa Soomaaliya ka howlgelayana la fasaxay laguna wargeliyey tan iyo amar dambe in aysan jirin howl ka soconaysa Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo booqasho ugu tegay dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ee lagu dabiibayo isbitaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday in kuwa u baahan caafimaad dalka dibaddiisa ah ay u qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana si gaara ay uga warqabi doonto dadkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka dhaawacyada ay soo gaareen ka dhageystay maamulkii dhakhaatiirta isbitaalada Madiina iyo Urdugan, isagoona sheegay in haatan wixii ka dambeeya loo dulqaadan doonin weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka, jawaab deg degna ay ka bixin doonaan weerarkii lagu soo qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saraakiisha ciidamada faray in howlgal ka dhana Al-Shabaab gudaha dalka si rasmiya looga wada bilaabo, kuwa socdana la xoojiyo si Al-Shabaab gebi ahaanba looga saaro deegaanada ay ku sugan yihiin, dagaal dhabana dalka haatan wixii ka dambeeya uu guda galo oo lala galo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo la hadlay warbaahinta isagoo ay garab fadhiyaan qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa si kulul u cambaariyey weerarkii xogaga Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Mukhtaar Robow ayaa shaaca ka qaaday in wax laga xumaada ay tahay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan guud ahaan dalka, isagoona tilmaamay inaysan ahayn wax diina waxay ku dhaqmayaan Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna hoosta ka xariiqay in qof walba laga doonayo inuu difaaco naftiisa iyo maalkiisa. Waxa uu sidoo kale fariin u diray dhalinyarada ka barbar dagaalanta kooxda Al-Shabaab oo uu tilmaamay in la soo qalday siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in si wada jira oo loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab keliya looga gudbi karo dhibaataday ku hayaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Hadalkan ka soo yeeray Sheekh Mukhtaar Robow oo ka mid ah golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya xilli kooxda Al-Shabaab weerarkii ugu wakhtiga dheeraa tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo qaaday mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ayaa horey uga mid ahaa hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab, balse waxuu 2017-kii isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya.
Isagoo kadib ku biiray siyaasadda, walow Muqdisho uu ku xirnaa ku dhowaad 3 sano. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno. Sidoo kalena page-keena follow inoo dheh. Markan haddii aynu eegno qodobada kale xasaasiga ee ka arsan warkayaga, siday ogaatay warbaahinta Sirta Media, saraakiil ka tirsan militariga dowladda Itoobiya ayaa xaddii shalay ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Soo dhoweynta saraakiishaasi waxaa loo xilsaaray taliya ku-xigeenka ciidamada Puntland, waxaana markii ay kasoo degeen garoonka loo galbiyey madaxtooyada Puntland, halkaasoo kulamo ay kula yeesheen madaxda maamulka Puntland. Dowladda Itoobiya ayaa waayahan dambe xusuldub ugu jirtay kasbashada madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, taas oo soo bilaabatay markii uu isbeddel uu ku yimaaday hoggaanka sare ee dalka, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kalena Al-Shabaab ay isku dayeen inay gudaha u galaan dalka Itoobiya. Booqashadan ayaa astaan kale u ah sida Addis Ababa sare ay ugu qaadi lahayd faragelinta iyo cadaadiskay ku hayso dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadii uu dalka madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo saaxiibada dhow ay ahaayeen Abiy Axmed, marnaba ma aysan dhicin in saraakiil Itoobiyana ay dalka sida ay doonaan ugu soo tallaabaan lana macaamilaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaana horey u jirtay in saraakiil Itoobiyana ay dhowr jeer tageen magaalada Baydhaba, halkaas oo ay kula macaamileen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Sidoo kalena toddobaadkii lasoo dhaafay hub ay gaarsiiyeen magaaladaasi Baydhaba, taasi oo Laftagareen u sahlaysay inuu iska difaaco cadaadiska kaga imaanaya madaxweynaha filada jooga. Itoobiya ayaa doonaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo madaxweyne siyaasadiisa arrimaha dibadda laga maamulo Addis Ababa, taasi oo sida muuqata ay ku guuldaraysatay, waxayna bilowday cadaadis ka dhana xukuumadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiyaa inuu go'aan ka gaaro sida uu la macaamilayo Itoobiya, kadibna uu ku dhaqaaqo go'aankiisa ka dhanka faragelinta Itoobiya ka wada gudaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.